Madax dhaqameed xisbi taageerana goormay ceeb noqotay? Soo kuwii Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi gacanta isugu dhiibayey balaasa ee jeegaanta halkaa ku dhisayey, isagaa raggii halkaa ku dhintay garabka iyo gaashaankaba ku baneeyey.
Waa eed weyne, waa eed weyne. Maxaad caddayn u haystaa, Maxamedow? Arrin caddayn ballaaran buu u baahan yahay.
Waxaynu ahayn ciidankii ugu awoodda weynaa ee ummadoo dhani tuhunsanayd.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaanka, wuxuu ahaa sarkaal sare oo xisbiga Wadaniya, wuxuu ka mid ahaa rukumada xisbiga Wadani ku taagan yahay qarankan oo ugu dhaartay. Wuxuu yidhi qarankan dhaartaasi been bay hedo, qalbigayga kamay soo goyn. Dhaarta Allana waa mid mar walba qofka muslimka lagu qiimeeyo. Marar badan mas-uuliyiintiina sare way difaaceen Cabdirasaaq. Ilaa iminka kamaydaan hadal inay arrinka uu galay ay kula socoteen iyo maxay ahayday wixii uu u dhaartay, idinkana xitaa xisbigiina uu u dhaartay uu yidhi maan ahaynin maxay dhaartaasi. Arrinkaa weli kamaydaan hadal. Cabdirasaaq laga ka taagantihin.
Madaxweynuhu hadduu sax hadduu si saxa u fekerayo, muu kaftameen maanta? Annagii buu madaxweynuhu kaftankii naga xidhay.
Markaa Maxamuud, ma shaki baa kaaga jira in haddii doorashadaas lagala saddextunka ay ku dhegayaan oo yaraa waxaa warwar baa ku jira halkaa hadalkaaga?
Annaga way noo kala soocan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiinta maanta maamulaysa.
Marka xukuumadda weli waynu ku dhex jirnaa arrimahaas ay idin dhaliilayaan. Soomaali weyn bay idinku dhaliilaan, ama miidiya ha idiin soo mariyeen ama isteejada joogaan ha ka hadleen. Xisbiga Wadani iyo Soomaali weyn maxaa ka dhexeeya?
Xaggee lagu arkay ciidan jananadoodii iyo saraakiishoodii la qabto? Ciidanka haddii jananka la qabto, madaxweynahani intuu kursiga fadhiyey Itoobiyuu tegay oo uu Farmaajo ugu tegey. Hadda Farmaajo waa ninkii ugu xumaayee Somaliland iyo qadiyadeeda dagaalka ugu weyn ku waday. Itoobiyuu ugu tegey. Wuxuu isku dayey, sida guddoomiyaha golaha guurtidu sheegay, inuu ka soo dejiyo Hargeysa.
Waa tahay ambasadore, dhowaan waxaa soo dhigteen in Gabiiley haddaa xilka qabataan aad gobolkiisa ansixinaysaan oo aad shaqo badan ka qabanaysaan, oo guddigii gobolkaasi ololeynaysa idin yimaadeen oo xafiiskiina iyo xarunta iyo guriga musharaxaba kula kulanteen. Arrinkii waa laydinka horgalo. Madaxweynaha golihiisa wasiiradu already waxay siiyeen gobolka Gabiiley ansixin buuxda. Golihii wakiiladu ku soo socdaa, aqlabiyaddana idinkaa leh. Ma sii daynaysaan gobol?
Annagaa kaga horrayno difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta xisbigan hagaaska ah ee gaabinaya ee Kulmiyey.
Ambasador Maxamuud, rajaynta leeg baa ka qabtaan inaad dalkan hogaamisaan oo Noofembar 13-keeda doorashadaasi aad ku wiingaraysaan ama aad ku guulaysataan?
Horta madaxtooyada cid walba laguma marti qaadin. Adiguba waad joogtay, sidaad u og tahay in khaasa oo xisbiga Kulmiye taageerta oo madaxweynaha u dhow iyaa xafladdaa lagu marti qaaday. Annagu martiqaad xafladdaa Dad badan dee ha joogaan, laakiin way joogeen,
Dad badan baa joogay. madaxweynaha qura maaha, dad badan ajaanibkii baa joogay, safiiradii baa joogay.
way joogeen, laakiin Dee ajaanibku taasi waa protocol.
Waa tahay. Madaxweynuhu marka uu hadlayo oo u dambeysay maalintii dhaweyd ee 18 May uu joogay xaruntii Taardheer ee salaanta uu ku qaadanayay, waxa uu kula kaftamay musharaxa in sida laadhuuda marka la kala baday sigis u dhacdo loo kala natiijadu markaa ka hadlayay. Inta badanna kaftankiisa madaxweynuhu musharaxa Ciro wuxuu kula kaftamaa in la aqbalo. Ma kalsooni daraa jirta? Maxaa laydinkala dardaarmaya Wadani ahaan?
Ciidankana dembiga cidda ka gashay.
Xisbigiina xilligan doorasha isu diyaarinaya, dad badani waxa ay dhaliilaan madax dhaqameed xisbiga ka soo horeeya oo hadalla xanaf leh ummadda u soo gudbiya. Maxaa idinka meel yaalla maadaama ummaddii aad cod ka doonaysaan oo gobollo kale oo maxaa idin musharaxiin oo aanu hore cod ugu heli jirin cod uu ka doonayo? Maxaa idinka meel yaalla madax dhaqameedka saasoo kale u hadlaya ee dadka idinka sii fogeynaya?
Xukuumaddu intay god qodeen, god iyay madaxa geliyeen oo madaxoodii aaseen. 11 askari oo buurta Gacan Libaax ku dhintay oo weliba boliisa. Horta xukuumaddu markii arrintaasi dhacday, arrintaa argagaxale ee Somaliland oo dhan ay ka naxday, hadday iminka afkooda ka yidhaahdeen ciidanku wuu jabay oo Waddani baa jabiyey.
Jawaabta aanu ka bixinayna waxa weeyaan, taa miyaanu eed ku leenahay? Cid nabadda cid waliba way doonaysay. Madaxweynaha sidaasuu ku yidhi.